Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliiman kasiira. Fi riix wuxuu ka warramayaa, fii dikri riix, dikriga la akhriyo cinda hubuubi riix, dabayshu markay soo dhacdo, dabayluhu markay soo dhacaan, hadday noqoto jiilaashinka, hadday tahay fooraha, hadday tahay xagaaga, hadday tahay cirtoobta, noocyada kala duwanee ee dabaylaha, ducooyinka la akhrista layna baraya. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: alriixu, dabayshu, min rawxi illaahi, waxa weeye naxariis alle. Ta'tii, waxay la timaadaa, biraxma, naxariis bay la timaadaa, daruurahay kaxaysaa, allahuma salli ala Maxamed, jeermisyaday dishaa, midhaha ayay qaadaa, midhahan inaanaha intay qaadaabay meel kale ku tuurtaa oy ku abqaashaa. Dabayluhu waxay bisleeyaan midhaha, midhayoosha ka duwan. Dabaylaha dadka beeralayda waa yaqaanaan, dabayl waa soo dhacdaa, midhaha qaar bay u bislaysaa. Wa ta'tii, waxaa kale la timaadaa, bilcadaab, cadaabna waa la timaadaayo, ummadaa lagu halligay, ummado ayaa lagu halligay. Fa idaa ra'aytumuuhaa, dabaylaha haddaa aragtaan, falaa tasubuuhaa, ha caayina, hana habaarina. Asabu axaadiista markuu ku yimaado habaar buu u badan yahi, ha habaarina. Was'alu llaha, Ilaahay weydiista, khayrahaa, khayrkeeda weydiista. Wastaciiduu billaahi, Ilaahay ka magan gala, min sharihaa, sharkeeda ka magan gala. Rawahu Abu Daawuud wa Ibni Maaja. Dabayluhu waa naxariis Ilaahay, naxariisna way keenaan, cadaabna way keenaan, Ilaahay baa amraya. Marka haddaa aragtaan ha habaarina, laakiin maxay samayn? Waxaa weydiisanaysaan khayrkeeda, ducadeeduna way inoo iman doontaa sida la odhanayo xadiiska ku xigaa inoo sheegaya. Facan Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa casafat iriixu, dabayshu hadday dhabato, dabayl hadday soo dhacdo, casafat, markay dabaylu soo dhacdo, qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, khayrkeeda dabaysha ayaan ku weydiistay, wa khayra maa fiihaa, waxa ku jirana khayrkeedaan ku weydiistay, wa khayra maa ursilat bihi, wixii lala soo diray khayrkeedana waan ku weydiistay, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, sharkeeda, wa shari maa fiihaa, sharka ku guda jirana waan kaa magangelayaa, wa shari maa ursilat bihi, wixii lala soo diray sharkeedana waan kaa magangelayaa. Rawaahu Muslim. Qaabkanaa loogu ducaystaa, looga magan galaa. Saddex shay buu nebigu sheegay. Khayrahaa, khayrkeeda ay asalka u leedahay marka la abuuro, khayrna way leeday, sharna way leedahay asliya. Khayra maa fiiha waa maxay? Khayrka la socda, waxbaa soo raacaya, waxaa soo raacay khayrkiisaan ku weydiistay Ilaahayo. Waxna way soo raacayaan, sharkeedaan ka magan gelayaa, wixii soo raacay shar leh Ilahu iga ilaali. Haye, maxaa soo hadhay? Wa khayra maa ursilat bihi, wixii lala soo diray khayrkiisa. Dabaylaha waxaa loo diray marmar daruuro inay kaxeeyaan, mar waxaa loo diraa inay, allahuma salli ala, midhaha bisleeyaan, mar waxaa loo diraa howlo kale, mar doonyahay kaxeeyaan. Khayrkaa lala dirayna, khayrkaa lala dirayna Ilaah waan ku weydiistay. Marna shar baa lala diraa, kuwaa soo baabiya. Innagana dee marmar bay dabaylo inagu noqdaan, kuwo guryahaba saqafka ka qaada, mushkilad bay keenaan. Marka waa in mushkiladooda Ilahay laga magan galaa. Allahuma inni asaluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bihi, wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat bihi. Saddexdu saasay kala yihiin: waxay leedahay iyo wax la socda iyo wixii lala diray. Saddexdiiba nebigu waa uu saddexna waa dalbaday, saddexna waa ka magangalay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu caleyh wasalam, idaa ra'aa, hadduu arko, naashi'an, daruur curanaysa, naashi'an, daruur curanaysa, daruurtu markay gabasha yar tahay ee ay samada ka muuqato, hadduu arko, fii ufuqi samaa, jihada cirka xaggiisa, ufuq, jihada cirka, taraka alcamal, shaqaduu hayeyba waa deyn jiray. Wain kaana fii salaatin, ay wain kaana fii ducaa'in, salaaddii caadiga ahayd maaha, duca hadduu xataa ku jiro ducada wuu joojin jiray, duco kale hadduu wado wuu joojin jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allahuma inni acuudu bika min shariha. Fain matara, haddii roobku do'o.
Fain amtarana waa la odhan karaa. Culimmada luqada qaar baa diiday, laakiin waa laga xoog badan yahay, waana inoo iman doontaaye. Fain amtara, roobku hadduu do'o. Fain matara, hadduu do'o, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahuma Allahayow, sayiban, roob badan oo hanii'an wanaagsan ayaan dalbaday. Ha atlubu, waxaan raadinayaa hanii'an sayiba. Abi Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Nebigu sala Allahu calayh wasalam marka roob, markay dabayluhu soo dhowdaanee daruuruhu ay soo yeelyeeshaan ee cirku yeelyeesho, wejigu isbedeli jiray. Fa aqbala wa adbar, wuu sii socon jiray, wuu soo socon jiray, gurigu geli jiray, wuu bixi jiray, isbeddel baa ku dhici jiray. Caaisha su'aal weydiisa, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, dadku markay daruuraha arkaan way farxaan, adna waa isbeddeshaa. Wuxuu uhi: Caaishaay, maxaan ka ogahay bilow cadaabba uu yahay? Qaar baa yidhi: haadaa caaridu mumtiruna. Qolooyinkii reecaad, alla waa rooboo dhowaan buu namaanshaynaya, cadaab baabuu ku noqday. Markaa dhibicda koobaad da'do ayaa nebiga laga foqi jiray, uu ogaan jiray inaanay cadaab ahayne inay cir iyo jir iyo roob ay tahay. Marka Caaisha waxay leedahay nebigu shaqada waa joojin jiray, kan way soo gaabisaye. Fa aqbala wa adbar, marna uu geli jiray, marna uu bixi jiray, warwar baa ka muuqan jiray. Xataa hadduu duca ku jiro, ducada waa uu joojin jiray. Salaad maaha tani, salaad lama odhanay, waa ducaa. Dabeetana wuxuu odhan jiray: Allahuma innii acuudu bika min shariha, dabayshaa sharkeedaan ka magangelaya. Way soo gaabsataye intiiba odhanaya: Ilaahu khayrkeedaan ku weydiistay, khayrka ku guda jira iyo khayrka lala soo diray. Waxaan kaa magangalay sharkeeda, sharka ku guda jira iyo sharka lala soo diray. Hadday markaa da'ana, allaahuma sayiban, roob ayaan kaa dalbanaya. Ha buqyatii sayiban, dalabkaygu Ilaahayow waa roob weyn oo hanii'an. Riwaayad qaarka waxaa ku doontaa sayiban naafican, mid roob weyn oo waxtar leh. Marka intaasina waxa weeye dabaylaha. Baabu maa yuqaalu cinda aracad, onkodku markuu onkodo, hanqadh, Soomaalida qaar baa yidhaha hanqadhe, markuu onkodkaasi onkodo maxaa la odhanaya? Waxaa laga yaaba dhalinyarteennu inay sir kuusaan oo nagu dhici gaadhay, laakiin waxay u baahan tahay in la ogaado ducada la akhriyayo. Kaana Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhuma idaa samica, markuu maqlo arracda onkodka, arracda onkodka markuu maqlo, taraka alxadiida, sheekada waa joojin jiray. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: subxaana, nasahnaanta, alladii Allaha yusabbixu aracdu, racdigu uu u tasbiixsado, bixamdihi, mahadnaqiisa, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, min khiifatihi, cabsidiisa. Xadiiskani waa xadiiska keliya ee aanay warinin Bukhaari iyo Muslim iyo afartii sunanta iyo Axmed, toddobadii kitaabee inta badan aynu ka akhriyi jirnay midna ma warin. Waana mawquuf, xadiis marfuuca maaha. Waxa wariyey Imaam Maalik, Muwada'iisa ku wariyey, Ibn Abi Shayba fii musanafihi, Bayhaqi fii sunanihi, Bukhaarina waa wariyey, laakiin Bukhaari kuma warin Bukhaarigiise, Aladab Almufrad kitaab la ydhaah oo kitaabka isaguna inoogu jiro silsiladda ayuu ku wariyey. Marka xadiiskani waa marfuuc, laakiin waa fii xukmi marfuuco. Kol haddii Qur'aan la adeegsanayo, waxa weeyaan culimo badanna way ku tegeen sidaa in la samaynaayo. Arracdu ma malag ba mise mudaafaa la qadaraya? Yusabbixu malaku racdi. Culimmadu waxay u badan yihiin arracd inuu malag laftii yahay tasbiixsanaya. Culimmada qaarna waxay leeyihiin mee racdku waa waxaanan maqlaynee, malagii maamulayey ayaa laga hadlaya, subxaana aladii yusabbixu aracdu bixamdih. Culimo kale, kaasaa aniga ila wacane, waxay leeyihiin racdiga laftiisaa tasbiixsanaya, ila wax kastoo adduunka jiraaba uu tasbiixsadaa. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Kaa dambaanaad moodaa inuu ku wacan yahay ila racadka laftiisa uu tasbiixsanaya. Waalmalaa'ikatu min khiifatih, waxaa lagu xoojinayaa racdigii iyo malaa'igtii baa la kala qaaday. Cadfiguna wuxuu tilmaamaa muqaayaro, alcadfu yadullu cala almugaayara, macduuf iyo macduuf caleyh baa laga dhigay. Marka xadiisku waa asar mawquufa, waana asar saxiixa weeye. Intaasaa la akhriyaa: subxaana aladii yusabixu alracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatih. Baabu maa yuqaalu cinda nusuuli alghayth, roobku markuu do'o weliba uu bato maxaa la yidhaahdaa? Waa kan.
Qaala Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radia allahu canhu qaala wuxuu idhi: sallaa binaa, waxaana tukiyey rasuulu llahi sal ly slam salaata subxi. Kutubta qaar waxaa ku arki doontaan sallaa lanaa rasuulullah, rasuulkaa noo tukaday. Noo tukaday waxaa loo jeedaa sallaa bina, laamka waxaad ku macnaynuun ba wuuna tukiyey bay noqonaysaa. Salaata subxi bilxudaybiya, meesha Xudaybiya la ydhaa. Xudaybiya waa meeshii nebiga lagu joojiyey isagoo cumraysanaya oo Maka ku socdaa ayaa Qurayshi hor istaagtay. Alxudaybiya qaabkee loogu dhawaaqayaa? Alimaam Shaafici iyo culimmada luqadu waxay leeyihin ya-da waa la khafiifinayaa, Alxudaybiya waa suu kitaabkiinu maray. Culimmada luqada iyo Shaafici waxay dhahan waa la khafiifinaya. Culimmada kale faraha badan iyo muxadisiintuna waa la shadaya bay idhahdeen, Alxudaybiya ya-da la shadaya. Waa lasku khilaafay, marka labadaba kaa ahlu luqadu mareen ayaa la maraya. Waa yahay, Xudaybiya waa meel 21 kilomitir u jirta Maka, waa lasla yaqaana. Culimmadu waxay isku khilaafeen ma meelba, ma ceelba, ma geedba. Alimaam Ibn Xajar wuxuu leeyahy asalkeedu waa ceelka, kadibna geedkii ka dulbaxay ayaa lagu calaamadsaoo loo bixiyey, aaggii oo dhanna magacii baa loo bixiyeyoo Xudaybiya markii dambe maxay iska noqotay? Dhulka oo dhan. Kaa Xudaybiya aag oo dhan baa la odhanaya, lakiin asalku wuxuu ahaa ceelka. Fii ithri samaa'in, fii ithri gadaal, samaa'in cir, kaanat min alleyli habeenkii ahaa. Inagu waan isticmaalnaa cir baa da'ay, cirkuma da'o, daruuraha da'a. Daruurahuna waxay keenaan roob bay keenaan, waa majaaz. Inagu majaazkaa waan isticmaalnaa. Cir baa da'ay buu iska odhanaya odayga Soomaaliyeed. Marmar wuxuu sii dhaafayaayo halkaa cir baa laga joogaa cajiiba, cir baa la daaqay, halkuu odhan lahaa doog baa la daaqay. Marna isagaa ba isu tiirinaya halkaa dooggaanu ka daaqnay. Muxuu uga jeedaa? Xoolaha yagaa daaqayoo dib baanu u maallayoo cadkood iyo caanahooda. Marka waa majaaz baa la ydhaha. Fii isri samaa'in, cir baa da'ay, kaana min alleyl. Falama insarafa, markuu ka baxay salaaddii, aqbala cala annaas, dadkii buu nebigu qaabilay. Faqaala wuxuu uhi: hal tadruuna, miyaa ogtiin, maada qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi ma ogtiin? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa ogaal badan. Qaala wuxuu ihi, qaala wuxuu Rabbi yidhi: asbaxa, waxa waa bariistay, min cibaadii, addoommahayga waxa waa bariistay, mu'minun bi, mid anigay rumeeyey, wa kaafir, iyo mid iga gaaloobay. Fa amaa man qaala, kii yidhi, mutirnaa, waxaana lagu roobeeyey, bifadlillaahi, galladda Ilaahay iyo waraxmatihi, naxariistiisa ka yidhaahdaa, fadaalika mu'minun bi, kaas way rumeeyey. Galladda wuxuu u tiriyey ciddii lahayd, cid kalena afka ma soo marinine, wuxuu ku ururiyey nimcada Allihii keenay ayuu ku ururiyey, kaas waa muumin. Kaafirun wuxuu ka kufriyey bilkawkabi, xidiga iyo degaanka ayuu ka kufriyey, waxaa la yidhaahdo maaragtay godadka iyo manaasisha uu ka kufriyey kaas. Wa amaa man qaala, ka yidhaahdaa, mutirnaa, waxaana lagu roobeeyey, binawi kada wa kada. Naw waa godka, godadka 28-ka ah ee odayaashu tiriyaan, 14 noocan iyo 14 naaf, 14 naaf caddaa iyo 14 naaf madoobaa, waxaanay tiriyaan waxyaalaha noocaasa wuu ka kufriyey. Now baa maxaa now loo yidhi? Idaa naa haada saqada haada, kan hadduu soo kaco kana hoos u dhacaya. Waidaa naa haada, kan hadduu kor u kaco kana wuu hoos buu dhacaya. Waa isdiiddaa ka dhaxaysa. Now saasaa loo yidhi. Fadalika kaasi kaafirun bi, waa iga kufriyey. Mu'minu wuxuu rumeeyey bilkawkabi, xidiga iyo godka ayuu rumeeyey. Muttafaqun calayh. Roobkaa da'ay iyo cirkaa Ilaahay inoo keenay in meel kale loo tiriyo lagula carara waa khalad weyn. Weliba khaladkuu sii kala yahay hadduu u jeedo waxa keenayba roobkan xidigaa iyo godkaa keenay, waa kaafir billahi alcadiim, diinta waa ka baxay kaas, shaqaba kuma laha. Hadduu laakiin u jeedo waa calaamadoo waan ku calaamadsanaayo, kaasoo dee wuxuu fadhiyey dir buu fadhiyeeyo, calaamad buu u yahay, markaana xaaraan buu ku jiraa, dembi buu ku jiraa, ma gaaloobayo. Cidda roobka keentay uu garanaya, laakiin wuxuu leeyahay calaamadahana isku xidhanoo maaragtay halkaasaa calaamad sabuuradaasana lagu soo dhejiyaayo, halkaa waxaan ka akhrinaa roob badan baa soo socda, haddana waxaan ka akhrinaa jiilaal baa soo socda, wahaakada. Kaasina hawlo kalu galayo dembi buu ku jiraa. Sidaa waxaa taxqiijinaya culimmada muxaqiqiinta ah. Marka in lagu goobsado Ilaahay baa nimceeyey wax ka fiicani ma jiro. Qaala Anas Maalik radia allahu canhu wuxuu yihi: dakhala rajulu, nin baa soo galay, Almasjida, masaajidka, yowma aljumuca, maalintii jimcaday. Walxaal buu soo galay rasuulullahi sal ly slam, rasuulka alleh, qaa'imun taagan yahay, yakhdubu, khudbaynaayo. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaalu, xoolihii baa baaba'ay, jadban waqaxdan, abaar bay u baaba'een. Wanqadacat isubul, jidadkiina way xidhmeen, abaar qaxdan wajadban ayay u xidhmeen. Jidadkii way xidhmeenoo dee wax lagu maraa la waaye, awoodba waa la waaye, geel baa la fuli jiriye xoolo oo xoolina dhaqaaqi maayaan, maxaa lagu safra? Fadcu llaha, Ilaahay bari, yugiisunaa, wuu noo gurmane. Yugiisunaa waa khabar markaa sa'da haddii la dameeyo, yugiisnaa haddii la idhaana waa jawaabtii udcu llaha jawaabteedii. Idaa dacawta, haddaad barido, yugisnaa, Ilaahay waa noo jawaabi doonaaye, oo wuu hubaa ninkan, yaqiin buu leeyahy. Farafaca rasuul lahi sal rasuulku wuxuu dallacay yadayhi, labada gacmood. Uma qaala wuxuu ihi: allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa. Waa laba jeerba waa las hubaa, Ilaahay baa darajadan siiyey, wax la iska doondoonaya maaha, Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Allahuma aqisnaa. Qaala Anas wuxuu ihi: wallaahi maa naraa, kuma aragno, fi samaa'i, cirka, min saxaabin, daruur, daruur caadiya kuma aragno, walaa qasacatin, gobol yarna kuma aragno. Qasaca waa gobolka, giraan yar, daruur weyn iska daa, qasaca giraan yaroo daruurana kuma aragno. Wamaa baynanaa, nooma dhaxayso, wa bayna salcin, buurta Salci la yidhaah, min bunyaanin, dhisme, walaa daarin, iyo guryo iyo degaano aan idhaahdo. Daar waa degaanka, daar waxaa la yidhaha degaanka weyne kaamboolka inagu nidhaahno ayaa daara, bunyaanna waa guryaha dhismaha. Buurta Salci la yidhaah way bannaanayd. Buuru markay bannaan yihiin, Hargeysa markay bannaanayd fooqyada lahayn, halkaasaa buuraa laga arki jiray. Maantana ilaa aad ku dhowaato la arki maayo. Anas wuxuu leeyahy buurta Salci la ydhaa, Uxud iyo Salci baa waqooyiga ka soo eegaya Madiina. Salci waxay ka soo eegeysaa waqooyi galbeed, Uxudna waxay ka soo eegeysaa waqooyi bari. Inta ka dhex leh ayaa lagu xidhay khandaqa berigaa dagaalka, iyo inta kalena beeraha ku wareegsan. Buurtaasna guryaba nagama xigaan iyo degaan. Fadalacad, waxay ka soo baxday, min waraa'i, xaggiisa dambe, saxaabatun, daruur. Buurtaasay xaggiisa dambe ka muuqatay, xaggaasay nagaga timi. Deetana waa halkaa maxaa uga timi maad moodaysaa? Innaga roobabka ugu badan xaggee ka yimaadaan? Xaggee naga yimaadaan? Baddii baa xaggaa kaa xigta. Iyaguna markay Madiine joogaan baddii baa xaggaa ka xigta, marka xaggaasay ka imanaysaa. Dabeelahan ka yimaada badda ayaa daruuraha soo kaxaynaya. Uumigan badda ayuu Ilaahay sabab uga dhigay bukhaarkeedu inuu daruuro sameeyo. Deetana waxaa hadhow soo jiitaa waxa weeye waa dhirta. Meeleba meeshay ka dhir badan tahay ayay ka roob badan tahay. Isna intuu xagaafay, uu ku qayilay, uu dhuxul ka sameeyey, ayuu ku leeyahay roob iyo waxa nahaya abaaro. Dee kii soo jiidi laaba soodigan baabiye maaha, ileen waxa weeyaan wuu ku dhaafayaa roobkiibe, asbaabihii baad ka mid tahay. Markaa saasaa daruurtii loo soo jiiday. Falamaa tawasadat isamaa'a, samada markay isku kala badhay daruurtii, intasharad, way ballaadhatay. Uma amdarad, dabeetana waa da'day. Falaa wallaahi, laadana waa iska sila, fawallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aynaa, maanaan arag, ashamsa, cadceedda, sabtan, toddobaad maanaan arag. Ha jimce ilaa jimci halkuu ka odhan lahaa ayuu sabtan isticmaalay. Waayo reer Madiina markii hore waxaa la deganaa jiray Yuhuud, ereyga sabti baa afku kaga dhegay, sabti bay tirsan jireen intaanay islaamin. Markaa sabti baa kaga dheganoo halkuu odhan lahaa jumcatan, jimco jimcihii, ayuu yidhi sabtan, waa jimco jimcihii un ka dhig, toddobaad maana arag. Waaye uma dakhala, waa galay, rajulu, nin baa ka soo galay, min daalika albaabi, albaabka, fi ljumcati almuqbila, jumcadii soo socotay. Anas laftiisaa ka sheekeeyey oo yidhi ma ninkiiba ise waa nin cusub, kala garan maayo. Hadduu Anas kala garan waayena ma malansa anugu kala garanayo? Maya, Anaskii joogay ayaaba ka shakiye oo yidhi inuu ninkii ahaa iyo inuu nin kale ahaa. Ninunbaa bartii ka soo galay. Muxuu codsanayaa? Codsigii codsi ka duwan. Wa rasuulu lahi sal ly slam qaa'imun yakhdub, rasuulkuna waa khudbadaynaya. Faqaala wuxuu idhi: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaal. Marka hore maxaanu idhi? Abaar iyo xaaluf ayay u dhinteen xooluhu, iminkana jir iyo gaajo. Xooluhu intuu roobku helo in laga yar qariyo oo cunno ay daaqaan oo ay soo yar dhiigaystaan bay ku noolaadaan. Haddii jir loo kala qaban waayo, marka horena ay weydahaayeen oobay dhimanayeen. Roobba looma kala qaban toddobaad. Halakat ilamwaal, xoolihii Jirkii iyo gaajaday ku dhimanayaan. Wanqatacat isubul. Markii hore maxay ku gooyeen waddooyinku? Abaar. Iminkana daadadkii iyo togagii oo dhan baa qulqulaya, dee biriishana may lahayn. Fadcu llaha, Ilaahay bari, yumsikuhaa cannaa, wuu naga qabsane. Sidii hore u yaal, haddii kaafka la sukuuniyo jawaab bay noqonaysaa. Yumsik, wuu qaban, ha roobka, cannaa annaga. Yumsikuhaana waa khabar, wuu qaban doonaa. Tan dambana fiicanoo kalsooni bay tilmaamaysaa, Ilahay uu ku kalsoon yahay. Farafaca annabiyu yadayhi. Tii hore maxay ahayd? Tii hore maxay ahayd? Istisqaa bay ahayd, roobdoon. Tanna waxaa la yidhaahdaa istisxaa. Istisxaaq waxa weeye roob joojin. Waa laba duco: mid waa Ilaahu roob noo keen, midna waa maxay? Ilaahu roobka wakaa. Haddaba saa loo odhanayo, jooji la odhan maayo, iskala noqona la odhan maayo. Waa tan: Allaahuma, Allahayow, xawaalaynaa, ijcal ilmadara, roobka yeel, xawaalaynaa, hareerahayaga Ilaahu ka yeel, walaa calaynaa, korkayga alloo ka yeeli, dusha noo bannee, xooluhuna ha yar bariistaan, ha diiraan, ha daaq tagaane. Allaahuma, Allahayow, cala alaakaami, jamcu akmin, jamcu ikaamna waa la yidhi ama akmin, waa haaraha. Haaraha ma taqaanaa? Ya buuraha yaryara gaagaaban ama taagaga ee la dhahdaa jamcu akma. Ilaahay xaggaa taagaga iyo buuraha yaryar dushooda ka dhig. Wadiraabi, akaam iyo buuraha yaryar kala duwan yihin. Adiraab baa buuraha yaryara, taagga iyo buuraha yaryar meelaha. Wa butuuni alawdiya, togaga calooshooda Ilaahay oo xaggaa dooxooyinka daaqsinta leh. Wa manaabiti shajar, iyo halka dhirtu ka baxdo Ilaahay oo magaalada iyo meelaha la degan yahay ka yara durki, kaymaha Ilaahay oo daaqsinta leh roobka ku de'sii. Fanqalacad, way foqdayba, ma sii joogjoogayso, amar nebi baa ku dhacaya. Dabeetana fanqalacad, Ilaahay buu dalbanayaayo, Ilaahayna waa yeelaya. Wa kharajnaa, waa baxnay, namshii, annagoo soconnaa, fi shamsi, cadceed baan soconana. Marka labadaaba waa u soo joogeen. Muttafaqun calayh. Waata keentay inuu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu uu yidhaahdo xilligiisii abaare dhaceen, deete wuxuu yidhi: Ilaahayow, markii nebigaagu noolaa nebigaaga ayaanu kugu baryi jirnay, maantana waxaan kugu baryaynaa bicammi nabiyinaa, nebigayaga adeerkii oo Cabbaasa. Cabbaasoo istaagoo Ilaahay bari. Deetana waxaa la sameeyaa, waxaa ka mid ah axkaamteeda in qofka qof la tuhmayo ee qiimaha badan ee laisleeyahy waa cibaado badan iyo waa taqwo badan yahi in layska horraysiiyo. Halkaa maxay u quusgeynaysaa qolada amwaadda dul fadhida, meytida dul fadhida? Haddii meyti la dul fadhiisanayo, Nebi Maxamed baa mitireer u jira, mitireer u jira. Marka way ka leexdeen saxaabadu, tarbiyay qabaan, tarbiya iimaaniya caqadiya. Sidaa awgeed hadduu ku yidhaahdo sawka nebiga jidhkiisu nool yahay, xaqiiq jidhkiisu waa nool yahay, jidhkiisu waa bad qabaa, dhulku ma cunayo, laakiin waa meyit. Axkaamtii meydkuu leeyi, waa la dhaqay, waa la kanfay, waa lagu tukaday, khalaas, diintiisaa nool, wax damboo la weydiinayaa ma jiro. Hadduu ku idhaahdo marka lagu salliyo waa la soo nooleeyaa, xadiiskaa sheegay. Haddaan xadiisku sheegi lahayn ma aynaan idhaahneen. Marka lagu salliyo waa la gaadhsiinayaa, wuu ogaan karaya. Fii ru'yati alhilaal, fii adciyati ru'ya alhilaal, bisha marka la arko ducada la akhriyayo. Haye, bishiina ma la arkaa? Bishiina ma mushaarka ku qaataan iyo taa biilasha ku qaataan ma la arkaa? Ya waa maya, waa bil cadceedeed. Gaala inagu sandullaysay, markii laynaga lagu meersaday, laynaga xoog batay ayaa layna marsiiyey. Laakiin inagu waxaan leenahay taa la arkaya ee xidig maaragtay bisha ah aynu arkayno. Odaybaa wuxuu iga sheekeeyey Ingiriisku xilligiisii, wuxuu ihi markii koowaad uu yidhi kaale bisha u kaale ay qaataan, waa lagu qoslay buuri Hargeysa. Waryaa caddaanku waa doqon, soo taa bishii halkaa mar soo ka dayax halkaa jooga bishuu sheegaya waa maxay bayidhi bisha halka. Iyagu maxay u yaqaaneen? Dee bisha caadiga ah ee qamariga ah ayay yaqaaneen. Ta innaga inoo sharcigina waa taa. Inta aynu awood jilicsannahay toodaas ka wadanno, laakiin iminka inaad adigu timetablekaaga iyo qorshayaashaada aad ku qorato tan waad awooddaa. Dowladdu inay beddesho iyo biilasha iyo bangiyadu inay beddelaan iyo waxaas waa hawl kale. Adigu qorshahaaga inaad beddesho waad awooddaa. Ku salee islaamiga. Macallinku wuxuu awoodaa inuu taariikhda ardayga u horreysiiyo, ka sheegayaa inuu horreysiiyo ta islaamka. Qaar baa soo dhadhaweynaya odhanaya bisha Carabta. War Carabtu ma laha, waa bisha islaamka. Bisha islaamka markuu sheego wuxuu odhan karaa waxa waafaqay, iyada waafaqsan maaha.
Waa la waafaqay iyada asala, waxa waafaqay ta kale ee shamsiga ahoo iyana intaas waa odhan karaa. Marka bisha waa in la soo weliba innagu imika waa nool lahayo, marar badan baa Carafa iyo Caashuuro iyo Muxaram iyo wax badan baa imika isbedelayba, laakiin iyadoo laba aqoon ayaan garanaya. Anuu aan aqoon ayaa macallinkii ugu horreeyey masaariga aynu hor fadhiisanay baa ku qoray halkaa. Giir baa iga kacay, war waa sidee 199 baan arki jirnay iyo 1900 iyo kada. Marka waa taariikh alhijri, alhijri waa hijradii nabiga laga qaaday alhilaal. Facan ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kaana wuxuu ahaa rasul lahi sal ly slam wuxuu ahaa idaa ra'a alhilaala, bisha markuu arko, qaala wuxuu odhan jiray allahu akbar, ilaahay baa weyn. Macnaha maadaamay weyntay sarrayso, haddana ilaahu baa ka weyn. Allaahuma allahayow ahillahu, bisha noogu bili, calaynaa annaga noo bili bisha, bilamni amaan ilaahay nasii, waliimaani iimaanne ilaahay nasii, wasalaamati badqab iyo walislaami islaamnimo, watawfiiqi waafajin limaa tuxibu waxaad jeceshahay watardaa raalli ka tahay. Rabbunaa rabbigeen iyo wa rabbuka adiga bil yahay allahu ilahay bayna wada leh, xama haysid weeye, isku mid baynu nahaye, labadiinaba allah ina leh. Rawaahu Axmed watirmidiy. Allahu akbar, wax kastoo weyn ama kor loo eego allahu akbar baa la akhriyaa. Waxaynu gaari doonnaa marka la safrayo socdaallada buur iyo dalcad haddii la fuulayo allahu akbar baa la akhriyaa. Macnaheedu waxa weeye waxaa weyne sarreeya allunbaa ka sii weyn oo ka sarreeya. Marka la hoobanayo hoobadku waa nusqaan, subxaan allah, nusqaanta iyo hoobadka iyo dhubuqdhubuqda iyo waxan ilahay baa ka nasahan. Marka maadaamay sarrayso allahu akbar baa odhanaya. Allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan. Marka halkaa waa kuwa dadkeenu marka ammaanka lagala hadlayo ay yidhahdeen amniga iyo iimaanka amnigaa la horreysiiyey, waa sax, laakiin qaabkay u akhriyaan san maaha. Allaahuma alamnu waliimaan bay dhahdaan, san maaha. Allaahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan. Bishan kuu bilatay maxaad u baahantay? Inaad amni hesho, amni jidheed iyo kii adduun iyo kii jeeb iyo iimaan, diintaadu ilaashanto, labadaba waad u baahantay. Markaasay noloshii kuwa isugu dubadhacsan tahay, jidhkaaga iyo xoolahaaga iyo reerkaaga u baqi maysid, diintaadina u baqan maysid, waxba kaa maqna. Markaa wasalaamati badqab, jidhku ku badqabo, walislaam iyo islaamnimo. Marka halkaa waxaa deliishada culimmadii aynu sheegaynaye islaam iyo iimaan kala farqinayay, waana jamaahiiru culamaa, culimmadu halka u badan yihiin. Islaamnimada hooseysa, iimaankuna waa darajo ka sarreeya. Wtawfiiq, tawfiiq maxaa la yidhaha? Alhidaayatu lilmadluub ama hidaayatu lisawaab, in lagugu hanuuniyo saxda iyo sawaabka. Wtawfiiqi in lagugu hanuuniyo, wtawfiiqi waafajin limaa tuxibu waxaad jecel tahay, watardaa ilaahu raalli ka tahay. Rabbunaa rabbigayo annaga iyo wa rabbuka rabbigaa bil yahay allaahu waa alle. Marka waxba kaa dooni mayna adiga, laakiin waa calaamad baa tahay. Yasaluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj, waqtigay tilmaantaa iyo umuure iyadana ilaahay baa maamulaaya. Fi safar baabku waa dheeraanaya, inahaasaynu ku joojinaynaa. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.